በጫካ ላሉ ወንድሞቻችን ማስተላለፍ የምፈልገው መልእክት ቢኖር እኛ ፍላጎታችን መበልጸግ ብቻ ነው። ኢትዮጵያ እንድትበለጽግ ደግሞ በርካታ አዳዲስ ፕሮጀክቶች እየጀመርን ነው። እነዚህም ፕሮጀክቶች ለማሳካት ሁሉም ሰው በርብርብና በጋራ መስራት የሚጠበቅበት ወቅት ነው። ከባዕዳን ጋር መተባበር አንድ ቀን በታሪክ ተጠያቂ የሚያደርግ ተግባር ነው። ከዚህ መቆጠብ ያስፈልጋል። ለኢትዮጵያ ዘላቂ ጥቅምና ለኢትዮጵያ ዘላቂ እድገት የሚበረታ ዜጋ ያስፈልጋል። የመንግስት ፍላጎት ኢትዮጵያን ማበልጸግ፣ ኢትዮጵያን እንደ ታሪኳ በሀብቷም በብልጽግናዋም አፍሪካ ውስጥ ተጠቃሽ
Soo dhawaada khiyaaray, meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dowlad deegaanka Soomaalida, gebi ahaanba deegaanka Soomaalida siyaasadda oo cirkas ku sii shareertay, iyo madaxweynaha cusub ee la sugayo, iyo shacabka oo ay dhegtu u taagan tahay. Waan gudagalayna. Sidoo kale qodobka xiga waa Itoobiya oo kala tashanaysa, qolo walba ay isu diyaarinayso sidii maaragtay xaqeeda iyo xuquuqdeeda aan loogu xadgudbi lahayn, qolo walbana ay u noqon lahayd mid ayadu waxeeda iyo masiirkeeda iyo go'aamadeeda qaadata, dhisanaysana cududeeda ciidan iyo difaaceeda. Ayaad moodaa deegaanka Soomaalidu inuu wax badan kaga beddelan yahay. Gobolka Canfarta maanta jamhadda Canfarta ee loo yaqaano Ugugumo ayaa waxay baahisay muuqaal iyadoo oo hubaysan oo qoryihii ugu dambeeyey shamshuutarada ku wada qalabaysan, oo sidoo kaleeta shacabkeedii la hadlaysa, dhul magaalooyin waaweynna gelaysa, oo shacabku ay leeyihiin idinkaana matala. Meesha jamhaddii Oromaduna intay gobolkoodii intii badna soo qabsatay oo shacabkoodii ku shubeen halgankii deegaanka Soomaalida laga kari la'yahay maanta, ee dhul deegaanka Soomaalidaha ay canshuur ka qaadayaan, afduubnan ay ka geysanayaan. Sidoo kale waxaad la socotaan jamhadda Amxaaradu inay gobolka iyo qulubtii Amxaaradaba ay dhuunta marisay, oo ciidamada Itoobiya ay taagan yihiin ilaahay oo hal mar gobolka naga saar, waanu ku holacnay, waanu ku gubannay, waanu ku baaba'nay. Tigray waa kuwa maanta loo diyaarinayo dhaqaalaha sidii loola dagaalami lahaa ee la leeyahay dowladda Imaaraadka ayaa bilyamis dollar shubtay, la leeyahay 1 milyan ku dhowaad oo kumaandoosa ayaa loo diyaariyey si ay ula dagaalamaan jamhadda Tigray Liberation Front, TDF ama TPLF waxaad u taqaano. Laakiin deegaankeenii maleeshiyadii yaraydeen lahayn ee dhinaca dowladda jirtay baabu jahanaba ayaa loo qaaday, oo waa ka la leeyahay 5000 ayaa la qaaday, oo la leeyahay maa habeen kasta koox baa la go, laakiin 5000 baa diiwaanka ku qoran inay 5000 iyo ka badanba. Hadda 5000 waa qaybtii Garab Case ee xeradii Garab Case, 15,000 oo kalena waa la keenayaabaa la leeyahay. Marka jamhadna ma jirto maanta abaabul ciidan wadda oo dadkan dhabarka saaran doonta hadhow. Deegaankii ood moodid inuu dabin weyn kusii dhacayo yaan khiyaaray faaqidayna, iyo Eritrea Itoobiya oo sirtii isla fahmay haddana isu miceelisanaya. Itoobiya oo sirtii ka fashilantay iyo shirqoolkay Eritrea u dhigaysay iyo xogteedii oo bannaanka timid iyo wixii la kala qaado iyo ninkii xoog roon ayaa xabagta goosan ay marayso. Marka hore barnaamijka sheergareeya, meel fogna gaadhsiiye. Barnaamijka laygtaa ka halmaamina. Laygtu cadowga iyo guryahooda geenaysaa, lacagna kuguma fadhido ogow. Cadowgana guryahooda ay geenaysaa, aadna si degan ayaad u daawan muuqaalka, kuwo kale oo ku faraxsanna wuu gaari doonaa. Aynu u gudagalno xaaladda deegaanka Soomaalida. Deegaankii Soomaalida horta dadka isha iyo dhegta way u taagantay. Ishuna waxay aragtay fiirinaysaa, oo bal wax wanaagsan in ishaada ku dhacdo, dhegtana maqal baa u taagan. Deegaankii Maleeshiyadii yaraydow lahaa ee ciidankii deegaanka ka soo hadhay maanta dagaalka Eritrea Tigray ee la leeyahay waa baabu jahanamo loogu magac daray ama dagaalka qarniga geeska Afrika loogu magac daray ayaa saad ogtihiinba loo daabulayaa, waa loo daabulayaa. Haddii maleeshiyadii la daabulay, deegaanku khayraad buu leeyahay, shidaal buu leeyahay, warshadaha hadda la dhagax dhigay hoos bilowday, ilaalin buu u baahan yahay. Dowladda Etoobiya ayaa waxay tihi ciddii ilaalinayd annagaa keenayn ee u boolis u noqon lahayd, military u noqon lahayd, liyu u noqon, dadkan madaxa ka garaaci lahayd. Dowladda Etoobiya oo kalena ma jirtee, waa maleeshiyada Oromada oo dareyska Etoobiya loo soo xidhay. Adigana intii aad lahayd waa la mooran duugay, baabu jahannabaa lagu shubay. Maanta Etoobiya hadday burburto oo ay kala tagto, waan gelaynaa inay qolo walba diri ay diyaargarow tahay jamhadaha, qoomiyad walbana ay jamhadeeda ku dhawaaqday. Ood ogtiinna maanta beebayadii kaarayaasha ciidanka militariga Etoobiya jamhad walba ay qaadanayso, bililqaysanayso. Maanta ciidan maleeshiya inooma joogo, liyu inooma joogo, baabu jahanabaa loo wada diraya. Jabhadna ma hayna maanta qori wadata oo isku duba ridatay waxeedii oo dadkan ku dhiirigelisa war ka kaca fadhiga, war qoriga qaata, war guul wadayaal, deegaankiina difaaca. Ma jirto hayaate, ma jirto. Etoobiya markay maleeshiyadeeni guraysa ee lalee 20,000 baa dabka lagu gurayaa, maleeshiya kalaa lasoo daabulayaa oo laleeyahay khayraadka shidaalka ilaali, xuduudka ammaanka ilaali, budhubadha. Car hadal bay taagan tahay maanta. Qof Soomaali ahow, car hadal. Iyadoo halkaa marayso ayaa haddana madaxweynihii malakumoodka ah waa Mustafe ee deegaankan bahdire cabsi iyo kursi jacayl dadtuu qabana cadowga u nuglaaday. Waxaa lale waa lagugu danaystay, kursiga ka deg intaan lagu xidhin. Mustafaw, intaada xabsiga gelin kursiga ka deg ayay maraysaa. Iyo isagoo leh war dadkaygii maxaan uga tegi, ciidan ma hayo, dad midaysan ma hayo, dhul ma hayo, xaalku waa see. Maanta waxaan arkay Mustafa iska soo duuduubaya khudbado hore oo uu leeyahay taaka Soomaaliyeed maxaa taaka ah, Jijigaa laysku haystaa, taaka dhul Soomaaliyeed kama tanaasulaya Mustafa leh. Waa beenti. Asagaa Garbaciisa ka soo cararay, isagaa Cundhuufa ka soo cararay, isagaa Caddaytu ka soo cararay, asagaa gobolkii City inuu bixiyo taagan. Jigjigana muran baa ka taagan. Qofkii maanta dhaa Jigjiga annagaa leh ee Oromo af guduud u jawaaba, Mustafa Cagjar uu jeebaynayaa, qab cadowgaad ugu soo jeedin buu leeyahay. Sidoo kale deegaanada dalka Etoobiya dhammaan diyaar garow baa ka socda. Jamaacadda Owale waxay tiri maanta hadday ciidanka Etoobiya dagaalka kusoo jabaan, gobolkanaga wax soo geli kara male, xuduudku waa xidhan yahay Oromiya, Oroma country baa lagu dhawaaqayaa. Kaarayaal bay wadataa Owale dhigtaaye, diyaaraday kaxayn, Faano ka daran dabaabaadka ay wadato, diyaaradana ka daran waxay Faanana wadato. Faanana waxay tiri xuduudku waa xidhmaya Amxaarada, Amxaara country, Gambella country, Dhabuub country, Walayta country, Tigray country, Canfar country. Waxaabay igu daray jamaadii Canfarta oo maanta baahisa muuqaal ayadoo hubka weynaa wadata oo walewa biliiqada militariga Etoobiya ka furan. Canfartii hoosta iska wada oga jamhaddeedii qalabaynaysa, maleeshiyada Canfarta oo ku biiraysa jamhadda si ay jamhaddana mustaqbalka ay u difaaca dhulka Canfarta. Laakiin dadka jabay, dadka godkoodii biyo ugu soo galeen, dadka hadda la duldegayo lagu guurayo ee deegaankoodii maleeshiya dirayskii laga soo bedelo Oromo ah oo la og yahay dagaalka furimaha inayna guul ka keenin, kuweenina waa la qaadaya. Waxaa la waa Soomaali, Soomaali waa fighters, dagaalkay taqaanaa. Intii la wada qalabeeyey yaa furinta loo qaaday, waa inay baaba'aan. Kuwii Oromada ee la og yahay inay madaxa foorarin lahaayeenna Soomaalida soo buray, Soomaalidaad ka adagtihiin, Soomaalida u dowladeeya. Khiyaaray, gobolka Tigrayna wuxuu isu diyaarinayaa dagaal mahadhaa. Ciidanka Tigray dhul hordha isku sii fidinayaan. Barnaamijka sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya.
Waxaa barnaamijkeeni inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijka mid ah ku kulmi doona, waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.